Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanu jecelnahay, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa booqasho ku tegay qabriga Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Owda oo tacsi u diray ehladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo sheegtay inuu si nabad ah kusoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ah ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Iminkana u diyaar garooba qadaryaro adeega xayeysiiska ah. Soo noqod wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo kuwa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronana warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray laami halbowlo ah magaalada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale booqasho ku tegay qabrigii marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Warkaan waxaynu eegayaha waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Waddada halbowlaha ee dhex madha magaalada Gaalkacyo ayaa horay u ahayd mid uu ka muuqday burbur xooggan iyo dayac fara badan. Hase ahaatee, dhammaadkii sanadkii hore ee 2018-kii ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo waxa ay bilaabeen barnaamij iskutashi ah oo lagu dhisayo waddadaasi. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaystay in la dhiso 2 kilomitir iyo 100 mitir, iyadoo dhismaha waddadaasi ay kaalin mugle ka qaadatay shirkadda dhismaha waddooyinka ee Kibaarko. Wafdi isugu jira labada gole ee dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday waddadaasi, iyadoona uu xariga ka jaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi khudbad ka jeediyey.
Runtii aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda hoose, shacabka reer Gaalkacyood, shirkaddii dhistay oo runtii dhisme qurux badan oo fiican dhistay. Sida qorshuhu uu yahay, 8-da kilomitirba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Duruufaha kala duwan oo la marayana waxay noqon doontaa kuwo lagu talageli doona haddii Ilaahay magaaladu in ay jid wanaagsan hesho iyo jidad kale oo weliba dhinacyada kaleeta ah. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda cusub ee GLBG da ka sarreysa ee urban developmentigana inay soo gaarto magaalada Gaalkacyo mar dhow. Aad baa u mahadsantihiin dadaalka aad bixiseen, waan iga mahadcelinaa. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ayaa booqday qabrigii Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa kana mid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo Somaliland ayaa kormeeray mashruuc waxbarasho iyo caafimaad oo ka socday magaalada Gabiley. Sida warkan Gabiley oo naga soo dirayo waryaheena Maxamed Wadiin.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo sanadka ay u fadhiisteen ku dhowaad 16,000 oo arday oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Siday warbaahinta u sharxeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan Rooble.
Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaan ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga, dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska eight-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaan ka qaybgelayay. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadka ka howlgelaya imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Waxay ahaayeen 106 xarumood.
62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas-uuliyad ka saarnay inay ardaydaasi aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya shan arday oo naafa ah, indhaha ka ah, ayaa ka qayb qaadanayay imtixaanka.
Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada dalka oo iyaguna qaybtii ay ku lahaayeen iyo in ka badanba ka qaatay.
Geesta kaletana agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo wax ka weydiina shahaadada ay ardaydan heli doonaan maadaama khilaaf u dhexeeyo Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sheegay in shahaadada Soomaaliya loo siman yahay. Dhinaca kaletana waxa uu ka warbixiyey deeqaha waxbarasho ay sanadka filayaan maadaama dalka Suudaan oo deeq waxbarasho ay ka heli jireen uu ka jiro qalaaso siyaasadeed.
Shahaadada ardayda ay qaadanayso, ardaydu shahaadada ay qaadanaysa un bay qaadanaysaa. Muxuu ahaa, dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna ardayga Soomaaliga ah ee waxbarashada dhamaystaayay shahaadadiisa cid gooni u haysanaysa ama gooni uga sheeganaysaa ma jirto. Laakiin Suudaan waa sax, dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu marka hore uu ka joojiyo oo uu maslaxad caama siiyo oo dalkooda ay ku wada ilaashadaan. Tan labaad, waxbarashada meelihii aan ka heli jiray horey loogu heli jirayba haddana waan ka filaynaa inaan ka helo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan ka badino.
Sanadkan degmada ugu fog ee imtixaanku uu gaaray waxay caasimada u jirtaa 1500 oo kilomitir, waxaana lagu magacaabaa degmada Bareeda. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo dhaqanka gobolka Awdal ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye, oo ku geeriyooday qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Diriye Ciiltire.
Ibraahim Jaamac Samatare iyo qaar ka mida salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidyanada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxay dhambaal tacsi tiiraayala u direen eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xuseen Ceelaabe Faahiye. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Haddaanu dhaqankii gobollada galbeedka, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan uga diranaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay halyeeygii Xuseen Ceelaaba Faahiye, oo ahaa tiir adag iyo oday nabadeed oo u soo shaqeeyey dowlado fara badan, kana soo shaqayn jiray horumarka iyo nabadda, ahaana buuggii ama encyclopedia aan idhaahdee wasaaradda qorshaynta ee ilaa dowladdii hore ilaa dowladaha maanta jira, ninka haya qorshaha dowladda oo dhan ee wasaaradda qorshaynta, wasiirka muddada dheerka ahaan jiray, meelo fara badana soo maray, oo shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo gacan gardaran ku dhintay, ayaa waxaan u diranaa tacsi tiiraanyo leh oo aanu u tacsiinayno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waxaan ka tacseenaynaa walaalkeen oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Xamar oo gacan ka gardaranaya ay u geysatay, Xuseen Ceelaaba Faahiye, oo maanta dhagax Soomaaliya oo dhan meel tiirahoo leecaya Soomaaliya kolka loo qaymeeyo yaan ka tacseynaynaa. Waxaanan leenahay intii haw dhalay, inta la arqaba, inta la ehela, inta u dhow Iyo Soomaaliyoo dhanba waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu janno geeyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Xuseen Ceelaaba Faahiye iyo dhammaanba inta meesha ku geeriyootayba. Waa dad islaamahoo waxa weeyaan Soomaaliyeed. Allah wada naxariisto dhammaantood. Tacsi baan u wada diraynaa, gaar ahaanna waxaan tacsiyaynaa intii uu ka tegey Xuseen Ceelaabe, dadkiisii iyo qaraabadiisii. Intana waxaan u diraynaa tacsi ayaan gaar ahaan ugu diraynaa. Ilaahay jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyaan leenahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Isbitaalka Alaale ee magaalada Gibile ee gobolka Awdal ayaa qabtay xuska maalinta 23-ka Meey ee xanuunka isku furanka ama fustulaha oo dunida laga xuso sanadkan. Waxaa warka eegaya wariyaheena Axmed Diriye Ceeltire.
23-ka bisha Mey sanad kasta waxaa dunida dacaladeeda laga xusaa maalinta fistulaha adduunka ama xanuunka loo yaqaano isku furanka. Munaasabaduu soo qabanqaabiyey cusbitalka Allaale ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Dr Saciid Axmed Walhad oo ku dheeraaday dhibaatada xanuunka isku furanka ama fiistulaha loo yaqaano, waxaana uu ku dheeraaday siday wax uga qabteen cusbitalka Allaale.
Cusbitaalkan Borama National Fistula Hospital waxaa la furay 2008-dii. Ujeeddada loo furayna waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarkaa qaba xanuunkaa isku furanka. Sanadkaa markaa 2008-dii Oktoobar ayuu howlgalay. Ilaa imika bukaanada la sameeyey waa 4164 bukaan. Bukaanada 99% waa lagu guulaystay. Meelahay ka kala yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliga lagaga hadloo dhan way ka yimaadaan. Jabuutay ka yimaadaan, Somaliland, Soomaaliya, Kenya. Imika waxaan gaadhnay, yani way ka tirtirantay Awdal, Salal, Gabiley iyo Maroodijeex. Bariga Somaliland bay hadda ku hadhay, iyo iyadana iminka aad ugu yaraatay. Waxaanse rajaynaynaa haddii aynu iskaashanno dhammaanteen oon arrinkaa dhinac ka wada joogsanno in la wada tirtiri doono. Ambassador systemkaas ayuuna cusbitaalku inta badan ku shaqeeyaa. Sanadkiina waxaa la sameeyaa ilaa 400 oo case, ilaa waxaa la sameeyaa afar shan campaign baa la sameeyaa. Inta ka dhaxaysana routine bay shaqadu u socotaa. Markaa daily way iska socotaa shaqadu, laakiin campaignadu waa ilaa saddex afar jeer ayaa la qabtaa campaignada.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadaasi ka hadlay haweenkii iyagu laga daweeyey xanuunka isku furanka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo iyaguna cusbitalka Allaale uga mahadnaqay.
Waxaa lagu soo gudbiyey dhanka Kismaayo. Kismaayo marka lagu soo Kismaayo waa igu soo waxay qaban, waxay dhaheen shaqada waxba kama qaban karno. Waxaa lagu soo gudbiyey Muqdisho. Muqdisho markaa imaaday waxaa lii dhahay gabadhan waxba lagama qaban karo, waxaa la geenaya isbitaalka Boorame.
Maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physical iyo mentally ku keenta dhibaato badan. UNFPA waxay kala shaqeysaa Borama National Hospital iyo iskuullada.
Macnaheegu waxa weeyaan inaan isxasuusinno, inaan ka war hayno iyo inaan ka qayb qaadanno, inaan ogaano dhibaatadiisa iyo inaan ogaano halkuu marayo.
Isku furniinka ama obstetric fistulaha waxaa la yidhaah waa wax ay keento hooyada marka ay dhalayso. Okay, way jiraan sababo kale, laakiin mostly waxa weeyaan hooyadu marka ay dhalayso.
Ama da'yaraan lagu guursado. Waa xanuun ay dareemaan hooyada ay dhibta ku dhacday iyo hooyadeed. Waxa soo raaca aabbaheedo inta xoolaha la haysta.
Waxaan isleeyahay xanuunnada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ka mid a cusbitaallada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku faanto.
In loo sameeyo counseling, waxan inuu yahay xanuun iman kara lagana bogsan karo.
Aasaasaha dhakhtarka Walhad iyo Qaws way ku mahadsan yihiin dadkii ay daweeyeen ee 4000 ee qof gaadhayey. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Cudurku fistuluhu waa cudur dumarka dhib ku haya, dhibtaasoo ah Moral ah iyo dhibaato ka socota oo gabadha ku dhacday.
Axmed Deriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Puntland ayaa soo gabagabaysay imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland oo sanadkan ay u fariisanayeen ku dhowaad 16,000 oo arday, iyadoona ay sheegtay inuu si nabadgelyo ah kusoo idlaaday. Markan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo sanadka ay u fadhiisteen ku dhowaad 16,000 oo arday oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Siday warbaahinta u sharxeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan Rooble.
Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaanka ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska eight-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaan ka qaybgelayay. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadka ka howlgelaya imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas-uuliyad ka saarnay inay ardaydaasi aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya shan arday oo naafa ah indhaha ka ah ayaa ka qayb qaadanayay imtixaanka.
Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada dalka oo iyaguna qaybtii ay ku lahaayeen iyo in ka badanba ka qaatay.
Geesta kaletana agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo wax ka weydiina shahaadada ay ardaydan heli doonaan maadaama khilaaf u dhexeeyo Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sheegay in shahaadada Soomaaliya loo siman yahay. Dhinaca kaletana waxa uu ka warbixiyey deeqaha waxbarasho ee sanadka filayaan, maadaama dalka Suudaan oo deeq waxbarasho ay ka heli jireen uu ka jiro qalaaso siyaasadeed.
Shahaadada ardayda ay qaadanayso, ardaydu shahaadada ay qaadanayso un bay qaadanaysaa. Muxuu ahaa, dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna ardayga Soomaaliga ah ee waxbarashada dhamaystaayay shahaadadiisa cid gooni u haysanaysa ama gooni uga sheeganaysaa ma jirto. Laakiin Suudaan waa sax, dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu marka hore uu ka joojiyo oo uu maslaxad caama siiyo oo dalkooda ay ku wada ilaashadaan. Tan labaad, waxbarashada meelihii aan ka heli jiray horey loogu heli jirayba haddana waan ka filaynaa inaan ka helo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan ka badino.
Sanadkan degmada ugu fogay imtixaanku uu gaaray waxay caasimada u jirtaa 1500 oo kilomitir, waxaana lagu magacaabaa degmada Bareeda. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Macadka Muqdisho One Language ayaa magaalada Garowe ugu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha iyo iskuulada oo tababar loogu barayay ku hadalka luuqada Ingiliijka hab online ah. Warkaan waxaa inoo eegaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Macadka Muqdisho One Language oo ah macad bixiya barashada luuqadaha Ingiriiska iyo Carabiga ayaa maanta Garowe kusoo gabagabeeyey tababar lagu baranayay ku hadlida luuqada Ingiliishka, kaas oo ujeedkiisu ahaa sida ay ardayda oo guryahooda jooga ay barashada ku hadlida luuqadda ay macalimiinta u siin lahaayeen.
Our aim of coming here was just to open up a seminar and to pave the way for the opening of an online class.
Qorshuhu wuxuu yahay in la gaarsiiyo qaybo ka mida deegaanada Puntland oo qaba baahidan, sida uu sharaxayo Cabdixamiid Sheekh, maamulaha macadkan.
In marka maanta aan Garowe ka dhammaanay barnaamijka seminaarka Garowe ka socday uu soo afjarmay, haddana aan usii maaragtay xaggaa iyo Qardho iyo Boosaaso iyo magaalooyin fara badan oo gobolka ka mid ah aan maaragtay sii dhex tibaaxi doono, halkaasina aan ka furi doono xarumaha Muqdisho One laamaheeda kala duwan oo ku bixi doono qaab online ah. Haddee online-kana aan anaga hadda gobolka ka furayno wax badan buu kaga duwan yahay xarumaha kale online ka furan, sababto waxaa laga yaabaa markii xarun online qofka loo furo ama meel laga furayo in maamulkii ama xaruntii iyo dadkii maaragtay ay la tacaamulaysay ee maaragtay clientska ahaa ay in badan maaragtay wax tacaamul badan uusan dhex marin. Annaga laakiin waxaa uga talagalnay si toos ah in maaragtay dadkii aan wax u qabanaynay ee hawsha aan u haynay ee aan wax baraynay aan kafool kafool iyo weji kaweji isku baranno, wixiina marka hore intaysan lacag iyo waqti ku bixinin aan usoo bandhigno. Markaan u sharaxno oo badeecadii aan dadka aan maaragtay ka iibinaynay aan ka dhaadhicino, qofkii markaasoo wixii fahansan, miisaan weynna saaray oo maskaxdiisana maaragtay u bandhigay, kana soo baaraandegay, go'aan sal fadhiya oo asaga shakhsiyadiisa ah uu qaatay ahna ah go'aankaas oo ah in barnaamijkan uu ku socdo, waqti iyo lacagna ku bixin karo, inay u soo baxday iyo in barnaamijkii uu faraha iskaga qaado.
Farxiye Cismaan Cabdi, madaxa suuqgeynta Muqdisho One Language, ayaa sheegtay in ay tahay tan fursad muhiim ah.
Fursadaas oo muhiimka ah oo aad Ilaahay subxaana watacaala intuu u qoray intay ka faa'iidaysato ee kasoo qayb gashay oo kale. Anoona hadalka badinin, aad baan ugu mahad celinayaa macalin maamulka maxay Muqdisho One Language and Training Center, Sheekh Cabdixamiid Xuseen, Sheekh Cabdixamiid Sheekh Xuseen iyo Sakariya oo ahaa tiimka protocolka ah oo barnaamijka laga waday, sidoo kale Cali Jaamac oo ahaa isagana sidoo kale tiimka protocolka nagala waday, iyo Ustaad Cabdalle oo aan leeyahay markastii mar walbo Ilaah baa mahadle oo barnaamijkan noo soo dhameeyay. Alxamdulilah, annagoo kheyr qabno oo maxay toole heerka levelka joogtiin kasii ah inaad hami kale aad gaartiin insha Allah, oo meeshaad hadda luuqadda baahida u qabtiin inaad insha Allah luuqadaas kale aad.
Anoo ku hadlaya afka ardada Garowe ama gaar ahaan jaamacadaha, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waftigan mar labaad. Macalinku hadda wuxuu yiri inaad nagu kalsoonaataan. Xaashaa lillah, macalin, waa idinku kalsoonahay. Dad sharaf labaa tihiin, dad waxaad tihiin aqoon-yahano ah. Runtii barnaamijkana waa barnaamij aan u baahnayn haddaan nahay ardada jaamacadaha. Runtii markuu arday jaamacadeed yahayna waa garan kartaan oo yani experience luuqadan waa luuqada adduunka hadda meel kasta wax looga aqbasho, wax walbo apply garaynaysidna ayadoo lagugu xirayo. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaad. Thank you very much indeed.
Iyana magaalada Qardho ee caasimada gobolka Karkaar ayaa isbuuca dambe la filayaa in mid ka lamida lagu qabto si ay uga faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Barnaamijka Afuri Walaalka Sooman ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona sanad walba ay ka faa'iidaystaan dad muslimiin ah. Waxaa warkan inoo eegaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xafladan oo ah Afuri Walaalkaaga Sooman oo ay soo qabanqaabiyeen walaalaha Abasheekh Alshaanshi ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kaalmo afurin lagu gaarsiinayey qoysas tir ahaan gaaraya 750 qoys oo isugu jira qoysas jooga caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Madasha Afuri Walaalkaaga Sooman ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonno iyo waxgarad kale. Nabadoon Axmed Suufi Maye iyo nabadoon Geele oo qayb ka ahaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qoysaskan wax la gaarsiiyey iyo tir ahaan inta ay la eg yihiin.
Ayaan guud marayaa walaalaha Israac, walaalaha Bashiir. Sana hore waxay afuriyeen khadar gaaraya 620 qoys dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sanadkaane waxay ugu talagaleen 750 qoys inay afuriyaan. Magaalada gobolka Banaadir waxay ugu talagaleen 450 qoys gaaraya.
Aniga warkeyga ma dheero. Mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Anigoo ku hadlaayo magaca reer Sheekh Abba, waxaan maanta markhaati ka ahay walaalaheena beesha Abba Sheekh inay qaabileen walaalahooda oo dhan ah.
Abasheekh inay hormuud u naqatay Shaanshiyo inay midowdo.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dadkan maanta kaalmada la gaarsiiyey ay yihiin dadkii mudnaa, waxayna u mahad celisay walaalaha Abasheekh Alshaanshi.
Sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan Afuri Walaalaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay isku soo xilqaameen in ay ogaadaan qoysaska danyarta ah kuwooda ugu mudan in halkan la isugu keeno, sanad walba ay soo dhiibaan, inaan idhaahdo jasaakum Allaahu khayr.
Cabdulaahi Wiish oo la taliyaha dhanka warbaahinta ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid ka mid a nabadoonnada hoosha wax ka waday ayaa hooshan samafalka waxay ku sheegeen mid ajir laga helayo.
Maanta aniga maaragtay iidama aha maaragtay in dad reer Xamarweynaha intay soo qabanqaabiyeen garteen in walaalahood kale dalka jooga inay wax taraan ama anfuriyaan. Maanta uma malaynayo maaragtay inay tahay wax ugu cusub mise wax maaragtay aan isdhahayo waxay tahay maaragtay wax aan la filin karin ma aha.
Waxaa kaloon mahad gaaraan u celinaa dhammaan walaalaha inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumar. In shaa Allahu tacaala sanadkan sanadkiisana waxaanay wax ka fiican ayaan Ilaahay aga rajaynaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qiila adkhulu ljannata qaala yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacd min jundihi wamaa kunna mursaliin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, na soo hadal qaaday in laysku naxariisto inay habboon tahay maadaama lagu jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Horta waxaa sharaf inoo ah anoo ka tirsan maamulka degmada inaan goobjoog ka ahaado barnaamijkan loogu magac daray Afuri Walaalkaaga, weliba oo si gaara reer Abasheekh. Jaaliyadaha dibadda ku maqan oo issoo qabanqaabiyey in walaalahooda Soomaaliya joogaan, Xamar keliya ma ahan, Soomaaliya joogaan, inay saacidaan. Waxaan leeyahay Afuri Walaalkaaga barnaamijkan waa barnaamij diintayna xitaa suuban, yacni ee kaalin weyn ka qaadatay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajr assaa'im.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Dhinaca kale, tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona la guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalimaha hore ka gashay tartanka. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo soo bilowday 1-dii bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ka qayb galeen ku dhowaad 90 arday oo ka kala socotay 20 dugsi qur-aan oo ku yaallo gudaha Kismaayo. Guddoomiyaha ma'asasada Al Umma oo soo qabanqaabisay tartanka Qur-aanka Kariimka, Mudane Sheekh Cabdirashiid, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay tani in loo qabtay oo keliya in lagu baratamo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waxaan u malayn jaa-isada ugu horreysay ee aan bixinnay ee ugu horreysay hadda intan xidhiidhka ah, waxaan ku bixinnay lacag $300 ah ardayga oo ugu koreeya. Maantana waxaan ku bixinaynaa baabuur saafa baan ku bixinaynaa iyo laba baabuur oo kale, saddex gaadiida iyo lacag 11,000 ah yaan ku bixinaynaa. Intaa ka badan waan rabnay, laakiin Ilaahay intan uu qadaray oo aan soo helay. Ardadana aan ku takriimayna. Ardada kollaba guddiga ka warrami doona waxa ay ahaayeen iyo sida ay sanadkan u ahaa. Macnaha sanad walba horukac baa jiray. Waxaan malayn ilaa 6 sano hadda madaxweynaha bixiyey jaa'isada. Sanadka ugu horreeya hal baabuur baan ku bilownay. Sanadkan iyo sanadka ku xigayna min saddex baabuur baa yaa ku baxaysa lacagta caddaankaa mooyeene.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf, oo soo xidhay tartankani ayaa sheegay in Qur-aanka Kariimka lagu tartamo ay ka mid tahay wanaagyada uu sameeyo aadamuhu.
In aad loogu dadaalo horumarka arrimaha diinta dhammaanteen, insha Allahu tacaala, ka dowlad ahaan idinkuna waxaan filayaa sida aan u wada ognahay waa waajibna wada saaran kulligeen.
Islaantaas waa idinka wadaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan mar kale idinku celiyo inay tahay dowlad goboleedka Jubbaland waxyaalaha ugu muhiimsan oo in la hormariyo arrimaha diinta, sababtoo waa nolosha asaasigeena bini'aadnimo adduun iyo aakhiraba. Ama howlaha kale waxaan ognahay oo keliya waa wax iska adduunyo ah, laakiin adduun iyo aakhira waxaan ugu anfacayo runtii inaan annagu gacanta midig ku qabannaa aqoonta diineed aan baranaa insha Allahu tacaala.
Tartankan ayaa noqonaya kii sideedaad oo lagu qabto gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona tartankani uu gacan ka helayo xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland iyo ganacsatada magaalada Kismaayo. Waa dadka Eebba uu waxsiiye. Ramadaan Kariim. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo Somaliland ayaa kormeeray mashruuc waxbarasho iyo caafimaad oo ka socday magaalada Gabiley. Sida warkan Gabiley oo naga soo dirayo waryaheena Maxamed Wadiin.
Maamulka degmada Gabiley ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta JPLG-ga ee maamul daadejinta iyo agaasimayaasha wasaaradaha amniga, waxbarashada iyo caafimaadka, waxaanay soo kormeereen mashaariicda ay JPLG-gu ka caawiyeen waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Muddo 2 sanno ah oo aanu ku jirnay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka, runtii inaannu ka gaadhnay horumar la taaban karo oo ay wax badan nooga qabsoomeen, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto dayactir, hadday noqoto ballaadhin, hadday noqoto qalabayn iyo hadday noqoto dhiirigelin loo sameeyo shaqaalaha kala duwan ee labada dhinacba runtii ka howlgala. Maamul ahaan way naga go'an tahay runtii haddaan nahay golaha deegaanka ee Gabiley in adeeg hufan oo tayo leh runtii la gaadhsiiyo dadka, si dhowna loola shaqeeyo, si ay dowladnimadeennu innagoo iskaashadana, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, ay runtii dowladnimadeennu u xoogaysato, ay dadkuna arkaan inay runtii dowladdu u shaqaynayso, ay kalsooni ku qabaan, iyaguna ay doorkooga qaataan.
Kormeerka ahaa mashaariicda kala duwan ee barnaamijka maamul daadejinta. Iskuulkan iminkaan joogno, New Gabiley, waxaa ka muuqda markaa deyr dhowr kilomitira oo dugsiga lagu wareejiyey. Maamul daadejinta haddaad doonaysaan si practical qofku inuu fahmo, deyrkan baa markaa markhaati ka ah. Deyrkan waxaa dhistay markaa degmada iyo bulshada Gabiley baa dhistay. Qaab iskaa wax u qabsaa bay ku dhisteen. Waxaana runtii dhiirigelinaya, hogaaminayay markaa siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda maayarka iyo degmada ay ku hogaaminayaan.
Tusaalena aan ugu soo jeedinayno degmooyinka kale inay ka bartaan Gabiley wax sida ay iskuullada u dayactireen, qaar u dhiseen, MCH-yada sida ay u wadaan howlahooda. Marka la eego muddo yar oo iyagu ay wakhti haysteen oo qolyihii ugu dambeeyey kusoo biiray ahaa iyo heerkay marayaan, inay dhiirigelin weyn tahay, dadaal dheeraadihiina ka muuqdo. Sidaas darteed waxaanu leenahay reer Gabiley, idinkuna sii wada dadaalkiinaas isku xidhnaanta shacabka iyo maamulka dowladaha hoose.
Waxaynu soo aragnay mashruucii aynu muddada ka shaqaynaynay maamul daadejinta, wixii ka soo baxay ama waxyaalihii wanaagsanaa ee uu mashruucaasi kasbaday muddadii gaabnaa ee golahan degaanku uu qaybta ka ahaa. Sidii aan horeba u sheegay, golahan degaanku isagoo 2 sano ku jiray mashruucan maamul daadejinta, haddana wuxuu muujiyey dadaal weyn oo uu kaga horeeyo degmooyinka kale ee dalka qaar badan oo ka mid ah. Waxaynu soo aragnay dayrkii ay communitigu dhiseen iyadoo ay hogaaminayeen dowladda hoose iyo maayarku. Waxaynu soo aragnay xanaanooyinka amba MCH-yada sida ay uga go-an tahay maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo guud ahaanba degmada Gabiley maamulkeeda in ay si dhab ah u hirgeliyaan mashruucan maamul daadejinta.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo culamaa udiin ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabtay Puntland. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemane.
Sanad kasta bisha Ramadaan ayaa loo qabtaa dugsiyada ku yaal sagaalka gobol ee deegaanada Puntland si kor loogu qaado xifdiska Qur-aanka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, ganacsato iyo culimo ayaa ka qayb galay furitaanka xafladda, iyadoona ay maalgeliyeen shirkadaha ganacsiga Puntland. Qaar ka mid a culimmadii iyo ganacsatadii kulanka ka qayb gashay ayaa qiray inuu kan yahay Tartanka ugu muhiimsan.
Keliya waxaan qiraynaa inuu yahay tartanka ugu muhiimsan. Tartamo badan baa la qabtaa magaalada Garowe iyo dhammaan Puntland. Waxaan qiraynaa inuu yahay tartanka ugu muhiimsan ee la qabto, una mudan in lagu taageero oo dhaqaale lagu bixiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinno oo tartankan oo kale aynu qiimihiisa siino. Waan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ganacsatada, guddiga qabanqaabada, mu'asasada Minhaaj iyo dhammaan dadka kale oo la tiriyey oo runtii hawshan ka qayb qaatay. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada inay meesha ay hadda kaga qayb qaateen in ka weyn ay ka sii qayb qaataan.
Wuxuu ku salaysan yahay degmooyin. 15 degmo ayuu ka dhacay. 15-kaa degmo waxaa ka soo baxay 48 arday ayaa ku soo guulaystay. Laba arday oo ka mid ah xanuun iyo cudurdaar baa jira, Allah caafiyo. Waxaa goobta inoo jooga 46 arday. Degmooyinkaasaa idiin sheegaya, ragga qaarkii waxaan ka baqaa inay yidhahdaan ma maqal mana arag. Degmooyinka waxaa ka mid ah Baargaal.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ka hadlay faa'iidada Qur-aanka.
Qur'aanka waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, ugu talagalay ummadaha kani inay wax walba ay u baahan yihiin ay ka helaan. Waxa ugu fudud oo lagu fahmi karo qiimihiisu waxa weeye, waxaa ku taalla taariikhdii hore ee la soo maray iyo, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka soo socda xogtiisii oo dhammaystiran iyo xukunkii dhexdeenna aynu innagu isku xukumi lahayn. Kitaabka Ilaahay bay ku dhan yihiin. Qofkii qabsadana weligii lumi mayo. Intaasaa wax lagu soo koobo ugu qiimo badan.
Dadka maadiga bartay iyo dadka diinta barta waxaa badanaa loogu ordaya waddooyinkan risiqa laga helo. Horta isku soo duubo, qofku wuxuu u ordaya waxa weeye oo adduunka loogu ordaya waa in lacag la helo, cuno la helo, reer la helo, gaari la helo, gaari la helo, guri la helo. Ha su-aashu waxay tahay markaan weydiinayaa, yaa arkay qof culimo ah, diinta ku adag, diinta ku fiican, Ilaahay aan u shariig yeelin, muumina, xaamilo qur'aana oo fakhriga? Horta yaa arkay? Sheega bal, yaa arkay? No wasi cidma arag. Qof kasta oo culimo ahi ummadda isagaa ugu dad fiican.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa ugu dambeyn munaasabadda furay.
Qur-aanka in la akhriyo oo la xifdiyaa wax fiican weeye, laakiin waxaa iyana muhiim ah dhaqanka iyo ku dhaqanka Qur-aanka, sidii uu sheegayey Sheekh Axmed duqa magaaladu, in ku dhaqankiisa lagu dadaalo Qur-aanka oo uusan noqonin mid qalbiga keliya lagu hayee, in la weeleeyo oo misena uu ka muuqdo dhaqankeenna, inuu ka muuqdo hadalkeenna, inuu ka muuqdo gacmaheenna waxaan ku qabanayna, inuu ka muuqdo waxaan afkeenna gelinayna, inuu ka muuqdo qaabkaan dadka ula dhaqmayna, inuu ka muuqdo. Haddaan Qur-aanka xifdisannahay laakiin aynaan wax kale u aabayeelin oo aan xaaraanta aynaan ka dhowrsanayn, dhiigga dadka aynaan ka dhowrsanayn, ummadda maaragtay waxaan doonnaan ku samaynayn oo dhaqan xumaa, Qur-aankii hadda markaa macno weyn keeni mayo. Tartankiina si rasmiya ayaan u furayaa, waana noo bilaabanaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC, Garowe.
Tartanka kadiska SBC ayaa xalay galay habeenkiisii 17aad, ayagoona ay ku tartamayeen degmooyinka Rako Raaxo iyo Caluula. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Tartanka kadiska oo bisha Ramadaan ay qabato warbaahinta SBC ayaa muhiimadiisu waxay tahay sidii dhallinyaradu cilmiga ay barteen ay ugu tijaabin lahaayeen tartanka, islamarkaana ay uga faa'idi lahaayeen cilmi iyo su'aalo waxtar u ah. Tartankan ayaa si toosa habeen walba looga dhegaystaa loogana daawadaa telefishinka iyo idaacadda SBC, waxaana uu si habsamile tartankan uga socdaa xarunta koowaad ee SBC ee Boosaaso. Xalay oo uu galay habeenkiisii 17aad waxaa tartamay degmooyinka Caluula iyo Rako Raaxo oo ka kala tirsan gobollada Gardafuul iyo Karkaar, waxaana koox walba ay isku dayeysay in si toose ay uga jawaabto su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska SBC. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala nabiy lmustafa wabacd. Kulan qurux badan oo caawa dhex maray labada degmo kale ah, Caluula iyo degmada Rako Raaxo. Sida caadadu ahayd, degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Caluula lixdeeda su-aalood saddex ka mid ayay ka jawaabtay, saddexna way hareer martay. Waxay ku mutaysatay halkaa lix dhibcood.
Halka Raka Raaxo iyaduna lixdii la weydiiyey ee saddex ka jawaabtay iyo halka faa'iidaysiya saddexna ay garan weysay, iyaduna waxay mutaysatay 7 dhibcood. Kulanka caawa guushu waxay raacday weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey bahashu isbedeshay natiijadu, Raka Raaxo oo ay ku badisay 7 iyo 6.
16 degmo oo ka tirsan Puntland ayaa sanadkan ka wada qayb qaadanaya tartanka, waxaana uu marayaa wareegiisii koowaad oo degmooyinkan ay isku arkayaan. Cabdiqani Boos, wararka Kadiska, Boosaaso.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeenii habeenimo. Intaan warkaan warkaxee ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duman leh. Ramadaano kariim.